Asma. Okay, kuma odhanaya iga raali ahow, laakiin waxaan kuu sheegaya inaan qoomamiyey qaladkii iyo gefkii iyo xumaanta ku geystay. Haddii ay macquul tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad iska cafiso.
Ninku cafiye.
Allah ku sharfo. Ma laga yaaba xilkeeda mar labaad soo laabtaa?
Waan rajeynayaa.
Inteen leeg?
40%.
Waad mahadsantahay. Inta kale aniga kartideeda ay ku xirantahay inaan ku darsado. Wadi fiican sida kale soo maasha Allah. Habeen dambe waxaan jeclaan lahaa inaan markaas soo qaadno haddii macquul noqoto. Haa. Laakiin qof qof cusub baad igu tahay, please soo dhaweey. Mar labaad inaan isbarano. Waa ka xumaatay. Aniga waxa weeye xumaantaasoo dhan lahaa jaamacadna hay ahaato. Maanta qof labaad inaad igu noqoto inaan baranayo miyay ay leegtahay xaaladdu jawiga, laakiin anigaa kiyo 60-ka dhiman, laakiin waxaan isku dayay inaan buuxiyo.
Waan rajeynaya aniguba intaasi dhacdo.
Ku mahadsantahay sidaad ii sharaftay iyo inaad chance labaad siisay maanta.
Halo, haa, waa xaajiga adeer. Nimankii Dubaylaha saaka 8-dii bay idiin taagnaayeen dee. Lacagtii aan xalay idiin sheegaya $100,000 ahayd. Weli haddaa way sugayaan, mana ay helin. Dee adeer iga dedejiya, hawl baa iga dayacane. Alaab baa dekeda taallo in lasoo diray ahayd oo $100,000 ku xidhan dee adeer. Dira. Haya adeer, haya haya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Waraxmatullahi wabarakaatu.
In adeer. Fiican tahay?
Waa soo kalaaday saake, maxaa dhacay?
Adigaa noo tolaa, adaa taajirkayagiya, adaa ina adeerkaya. Inankii yaraaba iga tahriibay, inankii kale ee walaalkaa dhalayna lacagtii waad ka bixisay, labadiinana israacay, kaygiina halkii baad kaga tagtay. Walaal, walaal, saasi maxay?
Waxaan ku yidhi waad fiicantahay horta, aad baad u fiicantahay.
Walibaan kuugu daree, inankaagaa tashiiliyo yidhi meeshan waxba ma yaalaan, iskaga taga oo aad guryo soo dhisataan. Waxaasaa dhan baan waan ogay walaal.
Taladu nin bay ka timaadaan, inna uu ku raacaa. Inankaan adeerka u ahay dee waan runoo waan dhiibay lacagtiisa. Waxaase kuu sheegay inankan dee aan abtiga waad sheegayso miyaanu tol lahayn? Sooniga aqaane afartan dhaadheer ee daarooda magaalada ka buuxa iyaga tolkii leeyahay. Maxaad ugu horreyn weyday iyaga dana igu soo raysay?
Waxaan ugu horreyn waayey dee adaa taajirka iyagii oon sii waxbaad ka helaysaa, kuwanse kuwa waxaysto wax ugu daraane Ilaahay dartii maad waad ugu daray. Walaashaabaa dhashay in adeerkay rumaatee.
Asxaan ma kuu sameeya?
Yaa.
Asxaan ma kuu sameeya?
Haa walaala, ii samee, ii samee walaalaha. Cadowba xalay oo dhan telefoon buu igu soo garaacayo, isagoo la garaacayo walaal. Iyo walaala.
Aniga way dhibaysaa tahay oohintaadu. Waxa weeye anigaa asxaan kuu sameynna de waa tii lagu yar sheegsheegay jagooyin baa saddex jagay waxbadaysa. Marka waxa weeye 5,000-na aan kuu dhiibo, midna igu wareeji boloodh.
Waayo walaal, cadowba haysto inanka.
Jagada yar igu wareeji.
Waxayga waan tuurayaa. Waxba ku fali maayo, beerkaygii baa maqane. Kaale walaal.
Kolley anigu idinkumaan idiin hayaa, taanu cid kalan hayaa.
Haye walaal.
Idinkumaan idiin haya, 5,000-na waan ku siinayaa.
Haye walaal.
Inankana da ka badbaadi meesha cadowga haysta. Kolkaa aroortaad xafiiska usoo doono 5,000.
Waxaan ka qabaa ma jirto, waxaan ku falayaaba ma jirto, beerkaygii baa maqane oo habeen walba isagoo la garaacayo isoo garaacaye. Faylkiina waan kugu soo wareejinaya, galabtaan kuu keenaya.
Mulkiyaddii
Waa faylkii de, waa faylkii anaa kuu keenaya walaal.
Aroorta.
Aroorta haddii alla idhaa.
Halkanaan kugu dhigaya haddaan anigu maqanayna kaan kugu dhigaya 5,000 magacaagun baad u sheegay.
Ayo walaal. Qasnajigaaga igu dhiib walaal.
Mulkiyaddana waad u dhiibaysaa inanka, waan u sheegay, anaa u sheegay, waan ka dhaadhicin.
Haye walaal, haye.
Hayo walaa, ilaah ku nabad yeelo.
Haye walaal, haye.
Waxbaa ooyin adduunku.